Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan barnaamijkeena marka koowaad ku bilaawi doonaa filimka lagu magacaabo Mr Chatterjee vs Norway oo Rani Mukerji hogaamiye ka tahay ayaa si aan caadihin loo amaana maanta. Dabcan tiyaatarada filimkan la saaro. Waxaan eegi doonaa mashruucan, saaxiibada qiimaha badan, sida loo soo dhaweeyay, daawadayaasha dabcan ula fargalayaan, qolyaha filimada ka falada maxay ka dhaheen, iyo sidoo kale filashada laga qaba ganacsiga uu sameyn karo. Kani filim weyn ma aha, laakiin waa filim fariintiisa waaqici tahay. Maalmo ka hor ee daawan dadka caanka iyo jilayaasha Bollywoodka ammaaneen, laakiin markii masraxa la saaray filimkan, saaxiibada qiimo badan, waxaa la siinaya saddex xidig, meelaha qaarkood saddex xidig iyo bar, balse marka hore kuwa filimada ka falada waxay siiyeen 5 star ilaa 4 star, taasoo muujinaysa marka xoogaa in laga badbadiyey. Si kastaba aad Rani Mukerji film heersara ayay dabcan gacanta ku dhigtay. Debika Chatterjee ayay filimkan ku matalaysaa. Rani Mukerji waa hooyo dabcan gudaha dhankaasi Norway ku nool. Sidoo kale odageeda filimkan waxaa ku matala actorka lagu magacaabo Anirban Chatterjee oo magaciis rasmiga uu yahay, saaxiibada qiimaha badan, laakiin filimka wuxuu ku matalaa Anirudh. Si kastaba ahaatee qoyskan waxaa u jooga laba caruur ah, wiil lagu magacaabo Sub iyo sidoo kale dabcan gabar 5 bilood jirto oo lagu magacaabo Shuji. Culeyska qabsana waxay tahay maamadan dabcan dhaqanka Hindi ee wadato, culeysyada shaqada guriga ka heesta, waajibaadka qabanaysa, ilmaheeda dabcan aad iyo aad u canaananaysa. Taas waxay keenaysaa in dabcan ugu dambeyntii qolyaha dabcan dabagalkii daryeelka caruurta dhankaasi Norway ilmaha ka qaadanan. Xitaa heer waxaa la gaarsiin in la maskaxiya ma fadhisid, caruurtaada ma haysa karta. Waxay dhahaysaa hooyo ubadkeeda 5 bilood jira kalama maarmaan, dhibaato badan la kulmaysa, abukaatay qabsanaysaa. Filimkan waxaa loo daawanaa qeybaha damarka Rani Mukerji sida ubadkeeda ku heleysa, caqabadaha ee la kulmaysa, xitaa heer ay odageeda isku dhacayaan, dhibaatooyin badan ee la kulmayso. Saa darteed, saaxiibada qiimaha badan, Rani Mukerji ayaa filimkan loo daawana. Waxaa la performancegeeda ugu fiican ee la imaada ayuu qayb ka noqonaa. Sidoo kale waxaa leeyahay biladaha sanadka meel kasta lagu bixin doono waxaa qasab ah in la siiyo sheeko dhab ah oo film laga dhigay, emotionka ay ku dabcan ku kabtay iyo sida ay 100% kaga run sheegtay. Waxaa leeyahay Rani filimkan haddii ayada aysan ahaaneen lama daawan leh. Marka Rani waxaa leeyahay waa in award kasta la siiyo. Dhammaan jilayaasha kale kasoo muuqdeen kaalintooday qaateen. Mashruucan waxaa leeyahay fariin adag ayuu ximbaarsan yahay. Sidoo kale dabcan jiliinka lagu kaba Rani Mukerji waxay ka dhigantay indhaha lagama qaadi karo. Saddex xidig ilaa saddex xidig iyo bar ayaa la siinaa. Halkee culeys ka jiraa? Culeyska wuxuu ka jiraa maadaama sheekada serious ay tahay, filimka madadaalo uusan ahayn, timeka in la yareed, ugu badnaan 90 daqiiqo, 100 daqiiqo uu socdo, laakiin hadda ka badan ayuu soconaya. Sidaa darteed marka filimkan waxaa le muuqaalo fara badana ku jiraan oo second half ka dambe waxeed in badan in dabcan lasoo koobo. 130 daqiiqo uma qalma filim dabcan fariintiisa ay tahay noocaas. Waxay ahayd in laga dhiga 90 minute ama 100 daqiiqo halkii 130 daqiiqo uu socon lahaa. Marka culeyska meeshaas ka jira. Iyo qeybta labaad waxaa le second halfka dambe xoogaa aad iyo aad loo badiyay. Si kastaba ahaata, laakiin performance wiseka Rani ay sameysay fariinta adag awgeed, filimkan waxaa le qof kasta oo daawado dareenkiisa ayuu kicin doonaa. Dhinaca kale markii aan firino filimkan, saaxiibada qiimaha badan, tiimka iskale waxay qaateen siyaasad ku aadane in lasoo koobo tiyaatarada la saarayo, waxaana haatan la saaray sida diiwaan gashan gudaha Hindiya waxaa la saaray oo keliya 535 tiyaatar ama waxaa laga daawanaa 120 magaalo. Waxaa la rabaa haddii filimkan sheekadiisa fiicnaata, la amaano kadib weekendiga tiyaatarada in loo badiyo. Sidoo kale tan waxaa leeyahay dabcan suuqada caalamkan waxaa la saaray 510 tiyaatar oo keliya, 43 wadan ayaa laga daawanaya. Adig wadarta guud waxay ka dhigantahay 1045 tiyaatar keliya la siiyey filimkan. Waxaa laleeyahay waa hooyo la dagaalamaysa qaran kasoo horjeedo ama dal kasoo horjeedo. Haddii filimkan sheekadiisa la ammaanana, waxaa qasab ee tiyaatarada in loo badin doono, taasoo ganacsi ahaan ka caawin karto. Sidii la filaya filimkan hadda dabcan ma uusan ku furmin, saameyn weynna ma uusan la imaan subaxdii hore. Mr Chatterjee vs Norway wuxuu ku furmay 6 ilaa 5%, sababta fariinta filimkan oo adag, Rani Mukerji hogaamiye ka ah iyo filimka hab commercial loo dhigay waxay ka dhigantaha leeyahay dabcan uu ku furmay 5 ilaa 6%. Waxaa laga yaabaa gelinka dambe maanta iyo fiidka inuu kaco haddii sheekadiis dabcan daawadayaasha soo wada aadaan. Saa darteed filashada maalin koowaad la qabo waxay tahay filimkan 2 karoor inuu keeno. Haddii Jimco 2 karoor uu keeno, Sabdi, Axad waxaa la weekendiga reer magaalka waxay haystaan firaaqo, waxay u badantahay filimkan in ay garab istaagi doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana soo qaadana filimka lagu magacaabo Kabzaa oo Upendra hogaamiye ka Kichcha Sudeepna garab uu siinaya. Filimkan pan India movie, pan India movie waa, laakiin dhankaasi Karnataka laga leeyahay. Saa darteed mashruucan meel kasta markii aan fiiriyay maanta waa la dhaliilaa. Fariintiisana waxaa la siinaya laba xidig, meelaha qaarkood waxay siinayaan saddex xidig. One time watch waa, waxaa leeyahay keliya u daawa jileenka Upendra. Filimkan markaad daawanayso waxaa u malaysaa KGF koobigiisa inaad daawanayso, sababta waxaa leeyahay dialogue Upendra adeegsanayo, awoodda uu yeelanayo, qaabkii dabcan yaasha kale awoodda uu yeelanaa, goobaha lagu duuba KGF kugu soo dhacay. Waxaa laleeyahay si dhan wuxuu egyahay copy oo KGF. Si kastaba ahaatan, laakiin Upendra wuxuu mudan yahay tixgelin iyo xushmad, sababtoo filimkan siduu u matalay jileenkiis innaba caadi ma ahan. Wuxuuna ku matalayaa dabcan sarkaal la oran jiray Arakshwara oo ciidamada cirka Hindiya ka tirsanaa jiray, gaar ahaan markii Hindiya Ingiriiska ay maamuli jireen. Kadib wuxuu go'aan ku gaar inuu ka hor imaado Ingiriiska. Wuxuu noqonaa shaqsi awood badan, ugu dambeyntiina wuxuu noqonaa kan maafiyada ugu saameynta badan. Sidaa darteed dowladda Ingiriiska waxay usoo xilsaarayaan Askariga lagu magacaabo Bhargav Bakshi ayaa waxaa ninkaas gacanta kusoo dhig, asiga iyo maafidiis baabi'i. Doorkaas waxaa matalaa Kichcha Sudeep. Saa darteed Sudeep iyo Upendra ayaa loo daawanay xifaaltanka dhex maraya qeybaha dambe filimkan. Qaabka sheekada loo dhigay, akshamada la sameynayo, Upendra jilinkiis dabcan inaba caadi maha, laakiin waxaa le culeyska jira waxay tahay isku xirka sheekada way liidataa, iyo waxaaba loo moodaa resemblancega inaad daawanay sidoo kaleeto KGF, goobaha lagu duubay, labiska atooraha, siduu u hadlayo, akshamada uu sameynayo, taasaa dishaa le. Marka KGF hore loo arkay, Kabzaa waxaa le marka cid u baahan malaha. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka mashruucan lacag fara badan oo ku baxday, daawadayaashan inta badan haatan wuu iska diiday maadaama sheekadiis in badan la liiday. Kichcha Sudeep waxaa le muuqaalkiisa oo muuqaal marti oo kaleeto la fidiyey, xoogaa qayban uu kasoo muuqana, qaybana kuma jira, laakiin si kastaba haata marka shaashada uu soo galo kaalintiisa u qaadana. Upendran oo hogaamiyaha filimkaasoo ku xarakeeyey doorka uu matalayo, halka Shriya Saran tirashada kuwaad filimka ay ka tahay, inkastoo waqti fara badan filimka ku jirto, laakiin saameyn badan doorkeeda ma lahan. Overall markabsaa waxaa la sanay 2 xidig ilaa 3 xidig. Waxaa le filimka ay ku adkaan doontaa lacagta faraha badan oo ximbaarsan yahay inuu soo celiyo. Culaysna waxaa ku ah in la dhahay filimkan waa pan India movie, laakiin taya ahaan dhan kasta wuu ka liitaa sida hadda muuqato. Haddii aan fiirino filimkan subaxdale sida ayuu ku furmay, nin walbaba deegaankiisa ku tirtaa. Dhankaasi Karnataka wuxuu kaga furmay 45 ilaa 50%, laakiin Hindi inteeda kaleeto wuu ku liitaa. Af Hindi horta warkiis maba jira, 5% ka hoos uu ku furmay. Telugu iyo Tamili waxoogaa runya 10 ilaa 15% ku furmay. Overall waxaa leeyahay filimka marka ganacsigiisa 60% ugu badnaa wuxuu kasoo xareyn doonaa dhankaasi Karnataka, oo waxay u badantahay maalinkiiska waa 10 crore lacagta nadiifka inuu gaari doono, waxaana caawin doonaan reer Karnataka. Marka hadda magaca waa pan India wuu iska wataa, laakiin filimkaas sida realityga ah wuxuu ku tashan doonaa Karnataka iyo xarunta Bangalore, halkii ay gaarsiin doonaan budgetkiisana 100 crore iyo filimkaas sare u dhaafaa sida haatan wararka hordhaca dabcan lagu leeyahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, waa ujeediyey ninkii ahaa saaxiibada Aditya Roy Kapur, filimkiisa waa diyaarsan yahay Gumrah, waxaa naga xigta daawashadii 3 toddobaad oo keliya. Maantana waxaa laga soo bandhigay kaartadan. 7da bisha Abriil ayuu soo bixi doona nagu soo foole. Waa markii ugu horeysa taariikh ahaan actorka la wada jecel Aditya Roy Kapur laba door uu matalayo. Gumrahna sheekaan waxaa laga soo minguuriyey filimkii dabcan Thadam, Arun Vijay uu ku xarikay asigoo Tamiili, kadib Telugu qaateen. Waxaa sameeyey Ram Pothineni, wuxuu ka dhigay filimka Red. Markaan waxaa le Aditya Roy Kapur waa xilligiisii fagaaraha loo baneeyo. Sidaa darteed waxaa atirisha ku adkeeya Mrunal Thakur. Filimkan waa wada sugi doonaa actorka lagu magacaabo Ronit Roy, asigana kaalintiisa u qaadana. Fardeen Khedkarna wuxuu ka yahay director, T-Series producer ka tahay. Marka Aditya Roy Kapur wuxuu leema cabsanaya rimiga durba aada filimkan, laakiin tiyaatarka hala ii saaro. Waxaan suganaa waxay tahay marka saaxiibada qiimaha badan 7da Abriil oo filimkan soo bixi doona 3 toddobaad kadib iyo wuxuu la imaado waa arki doonaa. Actorkan wuxuu u baahan yahay film hit ah si uu culeys isaga dejiyo. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee superstarka la wada jecel yahay Chiyaan Vikram, filimkiisii in muddaa soo daha ugu dambeyntii haatan waxaa shaaca laga qaaday bisha May in la daawan doono mashruuca lagu magacaabo Dhruva Natchathiram, kaasoo in muddaa shaqa ahaan baaqda, laakiin hadda shaqadiisa waa la dhammaystiray. Gautham Menon wuxuu ka yahay director, sidoo kale dabcan Vikram uu ku xarar keenaa. Bisha May toddobaadka ugu horreeya si rasmi loo daawan doonaa sida haatan shaaca laga qaada. Marka waqti dhexa waan sugnay filimka Dhruva, laakiin haatan waxaa la waqtiga loo yeelay. Waxaan sugan doonaa xarakaadka uu sameyn doono Chiyaan Vikram. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee Ram Charan megastarkan. Waxaa la qorsho weyn ayuu Hollywood ka leeyahay. Toddobaadyada ugu dambeeya shirkadaha ugu caansan Hollywoodka heshiis la gaaray. Waxaa lagu wadaa dhowaan shaac in laga qaada Ram Charan oo noqon doono superstar dhankaasi Hollywood kasoo muuqan doono. Haddii heeska Naatu Naatu iyo filimka Triple R ninkan aqoonsi uu ku helay, waxaa leeyahay bilooyinkii lagu lalaabanaya dhankaasi waqooyiga America wuxuu ka faa'iiday kambaniyaasha caanka heshiis inuu la gaaray. Xitaa waxaa macquula leeyahay saaxiibada qiimaha shirkadda Marvel inuu shaqeey, laakiin haatan arrinkaas oo hordhac jaraa'idada dhankaasi kasoo baxaan waqooyiga America waxay leeyihiin Charan iyo markii la fiiriyay NTR waxaa galgalka batay Ram Charan oo shirkadaha Hollywood kulamo badan la qaatay, ugu dambeyntiina diyaar u ah inuu Hollywood kasoo muuqo. Laakiin NTR waxaa leeyahay asiga waa rabaa, balse uma muuqdo shaqsi ay ka go-antay Hollywoodka inuu aado. Wuxuu rabaa dhankaasi dabcan Hindi inuu ku ekaado. Saa darteed marka Ram Charan waxaa le next wuxuu noqon doonaa superstarka xigo ee Hollywood ka geli doona, kaasoo rabo inuu noqdo actor Hindi ka imaaday dhankaasi Hollywoodka ama waqooyiga Americana saameyn xoogan ku yeelan karo. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka ruugcadaaga caanka ee Sunil Shetty Ambalwaan loo yaqaan wuxuu si rasmi shaaca kaga qaaday in Awara Pagal Deewana qayb labaad laga sameynayo. Sunil Shetty wuxuu dhahay Hera Pheri 3 markaan sameyn aniga Akshay Kumar iyo Paresh Rawal, kadibna waxaan ku xijin doonaa Awara Pagal Deewana 2. Sunil wuxuu dhahay Akshay waa saaxiibkay, asaga iyo producerka ninka lagu magacaabo Firoz Nadiadwala xoogaa isku dhacsanayeen. Ugu dambeyntii wuxuu dhana dhexgalay, waxaana dabcan dhameeyay ka dhawaajiyay Akshay Kumar inuu sameeyo Hera Pheri 3, wuuna iga aqbalay. Haddana wuxuu dhahay sidoo kale waxaan wada seexanay Awara Pagal Deewana iyo xitaa wuxuu dhahay filimkii Welcome in qayb saddexaad laga sameeyo. Sidaa darteed marka Sunil Shetty filimkiisii Awara Pagal Deewana asiga Akshay iyo Paresh Rawal caan ku ahayn part 2 ayaa laga sameynaa oo sanadii 2002dii aan daawanay. Marka hadda waxaa muuqata iskaashata ma kuftaale Akshay Kumar saaxiibadiisa hore ku laabtay. Sunil Shetty Paresh Rawal ayuu la qaraaban jiray, haddana wuxuu rabaa saaxiibadiisa inay garab istaagaan maadaama odaga culays xoogan uu saaran yahay. Hera Pheri 3 markii la sameeyo Awara Pagal Deewana lagu xijin doonaa, sidii Sunil Shetty uu sheegay shabakada caanka ee Pinkvilla oo wareysi uu siinayay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka la hadalahaya qaybkee dabcan dhankaasi markii aan firino Telugu. Waxaa laleeyahay dabcan quarterka ama rubaca koowaad ee sanadkan bisha Maarso ku egyahay, waxaana ka dhiman jimcadan iyo jimcada ku xigto iyo jimco kale, saddex jimca ka harsan marka la fiiriyo bisha Maarso soo idlaanteeda. Sidaa darteed waxaa la saddexdaas jimco waxay noqon doontaa in si gaara loo eegi doono filimada soo bixi doona. Xoogaa dhawaanaha fanka Telugu big movie lama arkin, inkastoo jimcadan ay jiraan filimo. Waxaan soo qaadan karnaa oo kale filimka lagu magacaaba, saaxiibada qiimaha badan, oo haatan hadalhaynta dhalinaya jimcada ama maanta tiyaatarka la saaro. Waxaa ugu horeeya mashruuca lagu magacaabo Balana Abayi Balana Amayi. Nimanka magac xumaa, laakiin si gaaban filimkan waxaa loo yaqaan Baba ayaa loo yaqaan, waxaana hogaamiyey Naga Shaurya oo filimada familiyaaraha jilo iyo gabadha lagu magacaabo Malvika Nair. Haatan fariintiis filimkan waa la amaana. Wuxuu ka hadlaa laba lamaane eh xiriir ka dhexeeya 10 sano, noloshooda laga sheekeyn doona. Sidaa darteed marka Naga Shaurya filimada familiyaaraha laguma gaaro, wuxuu la kulmay calafkiisa, waa arki doonaa. Laakiin 22-ka bisha Maarsa, jimcada dambe, hadal henan caadi ahan jiri doontaa, sababta waxaa soo bixi doona Daska Dhamki. Waa filim dabcan uu ku xarakeyn doono Vishwak Sen, laba door uu ku matalayo action eh. Xitaa waxaa le mashruucan asiga wuxuu ka yahay, saaxiibada qiimo badan, directorka ee wiilkan. Dhinaca kaleta Navitha Buraja kulajis gabadha lagu magacaabo wuxuu rajeynayaa Vishwak Sen filimka Daska Dhamki inuu ku qabsan doono magaalka, heesihiisana si fiican u gadmeen. Saa darteed waxaa le waa kan ugu hodka ah oo jimcada dambe la sugan doono si adag inuu ku furmi doono. Sidoo kalena jimcada dambe waxaa soo bixi doona filim lagu magacaabo Ranga Marthanda oo 22-ka Maars soo baxayo. Filimkan waxaa lasugu keentay dabcan rugcadayaal ah sida Barkasha Soomaalida yaqaanin Seerabta, maamada caanka ee Bahubali ku canbaxday Ramya Krishna, Brahmanandam ku jilelefo loo yaqaano iyo shakhsiyaad badan. Waa filim familiyaare ah iyo nolosha dabcan wuxuu ka hadlaa dhanka miyiga ah. Wuxuu soo bixi doonaa jimcada dambe. Haddii sheekadiis la amaan, waxaa laga yaaba filimka asigan inuu gadmo. Ugu dambeyntiina Telugu waxay ku tashan doonaa big movie Nani wada Dasara, kaasoo 30-ka bisha Maars soo baxay. Kani waa pan India movie, laakiin dhulweynaha Telugu waxaa la rajaynaa si weyn inuu kaga gadmi doono. Nani filimkan wuxuu u sameynaa xayeysiinan caadi ahan, wuxuuna rajeynaa goosgooska sidan caadigan looga helay inay sababi doonto filimkan inuu ganacsi ballaaran sameeyo. Sidaa darteed marka hadda labada on fire ah oo lagu tashan doono waa Dasara iyo Daska Dhamki. Labada kaleetana waxay ku xiran tahay sheekadooda iyo sida ay daawadayaasha usoo dhaweeyaan. Guud ahaana barnaamijkan intaasoo nooga egaya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.